Mawduuca aynu isugu nimi waxa weeye ka qaybgalka haweenka siyaasadda iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa la rabaa, doorashaynu ku jirnaa, geeddi baynu nahay. Dadku hadday geeddi yihiin, anigu miyi baan ku dhashay oo marka geeddiga leeyahay, geeddigu wax ka hawl badan iyadoo meel naqal loo socdo, xoolaha kala luma, aruuraha haraada, kulayl baa jira. Marka dimuqraadiyaddu way iska leedahay hadalka iyo galgalashada iyo orodka iyo waxaas. Waxaasina waxayna hanjabinaya ma aha. Waxaa la rabaa barnaamijka aynu wadno qof kasta oo innaga inaga mid inuu helo waxa uu xaqa u leeyahay. Dumarkuna maadaama ay yihiin lafdhabar ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba, oo duruufo badan oo kala duwanna ay intii burbur ku dhacay waddanka ay ku soo hoggaamiyeen, gaar ahaan xagga arrimaha bulshada, hooyooyinka iyo gabdhaha, waxaa la rabaa ururada siyaasadda haddaad tihiin dumarku inay ka qayb qaataan siyaasadda sidii saddexdii degmaba ay uga qayb qaateen oo tirada fiican iyo qoondada fiican ay uga heleen. Waxaa la rabaa gabdhaha inaad bartaan inay xitaa qaarkood isu sharaxaan maayaro oo aad soo saartaan. Waxaa la rabaa urur walba inay ka dhex muuqdaan tiro gabdha ah oo u diyaarsan inay noqdaan leadership ama campaigners. Waxaa la rabaa haweenku waxbay ina tarayaan, waxba ina yeeli maayaan. Xafiiska ay gabadh joogto iyo xafiiska uu wiil joogo runtii marka laga hadlo waa kala duwan yihiin, ama qaabilaadda dadka ha ahaato, ama debecsanaanta ha ahaato, ama weji furnaanta ha ahaato. Marka gabdhaha waxaa la rabaa, waxa laga shaqaynayaana waxa weeye waa local government, waa dowladaha hoose. Gabadhu inay magaaladeeda ay carruurteedu joogto ay mayor ka noqoto ama ay golaha deegaanka soo gasho, magaaladoo dhan baa dani ugu jirtaa, magaaladoo dhan baa dani ugu jirtaa. Safaradeedu gabadha waa yar tahay, wiilku waxaa laga yaabaa inuu iska safro oo magaalo kale iyo meelo kale iska aado. Marka ururada waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha inay si buuxda uga qaybgeliyaan siyaasadda oo ay ka doodaan oo ay ka mid noqdaan dadka gacanta ku haya dabaqadda hoose ee dadka, dabaqadda hoose ee Puntland, dadka gacanta ku haya caafimaadka, waxbarashada, biyaha, adeegyada aasaasiga ah. Waxaa kaloo iyana jirta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, rag iyo dumarba way leeyihiin, waa dad muwaadiniina, iyaguna waxaa la rabaa inay helaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Waana la dooran karaa, waxna waa dooran karaan. Iyaguna waa inay ka muuqdaan oo ay rool ku yeeshaan siyaasadda iyo ururada siyaasadda iyo halganka dimuqraadiyadda ee socda. Waxaa ogtihiin hadda in qalabkii laynoo keenay biometriga ahaa oo serverkii lagu diiwaan gelinayay dadka, haddii ilahaydmo hadda waxaanu laba diblinaya waxa weeye roob yaraanta iyo abaarta iyo xoogaa jiilaalka weeye, laakiin inaynu boodhka iska jafno oo aynu update ahaano oo aynu diyaargarowno oo urur waliba uu fadhiga ka kaco oo taageerayaashiisa sidii uu ku gaadhsiin lahaa doorashadii in loo diyaargaroobo uu falowgeed qabto. Waxaa ogtihiin haddii meeshii la odhan jiray degmada Ayl in la aaday oo iyadana golahii deegaanka maanta la dhisayo mise beri la dhisayo, madaxweynihii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasiirro kale iyo in la aaday, iyadana hawsheeda inay dhammaatay. Ha iska jiitanto, laakiin qadar Ilaahay bay iska ahayd, laakiin waxa weeye si guulah oo sharaf leh bay inoogu soo dhammaatay. Iyadana taasna hawsheeda halkaasay maraysaa. Tii uu ka hadlayey Professor Maxamed Sheekh Xaamud waa run oo doorashooyinku waxay leeyihiin dhibna way leeyihiin, dheefna way leeyihiin. Haddaan u soo noqdo degmooyinka laga qabanayo doorashada, degmooyinka doorashada laga qabanayo degmooyinka Puntland, saddex degmo unbaa hadda aan doorashadii ka qabannay. 48 baan u malanayaa inay dhiman yihiin. 48-kaa degmo dee qaar gacantiinaba kuma jiraan, waa ognahay, gacanta dowladda Puntlandba kuma jiraan. Waxaa jiray reform ay samaysay wasaaradda arrimaha guduhu oo degmooyinka doorashada laga qabanayo, reform ay samaysay oo muddo badan la waday iyo distanceka degmooyinku ay isu jiraan. Marka degmooyinkaas haddii Ilaahay idmo doorashada laga qabanayo tiradooda dhaqsaan waxaan uga sugaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay shaaciso oo ay noo soo gudbiso. Degmooyinkuna waxay noqonayaan sida uu qorshuhu yahay haddii Ilaahay idmo degmo doorasho iyo degmo maamul bay noqonayaan, degmo doorasho iyo degmo maamul. Degmo kastana waa la geenayaa seejooyinka iyo sanaaduuqda iyo sahaminta, mid walbana waa la geenayaa.
Marka waxa weeye taas hawshaas waa gebogebo ama badankeedii waa soo dhammaatay, wasaaraddan ka sugaynaa haddii lahaydmo. Waxaa kaloo la rabaa ururada siyaasaddu inay ka mid noqdaan ama ay saamayn togan ku yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada, inay galaangal u yeeshaan oo dhex galaan oo la socdaan oo ay ku wacyigeliyaan ama taageerayaashoodaba ay u mariyaan sidii ay doorashaduna uga qaybgeli lahaayeen, gabdhahana ay haweenkana ay u siin lahaayeen urur waliba ama marka la isku wada xooriyo saamigooda iyo ka qaybgalkooda iyo shirarka iyo waxbarashada iyo aqoonta doorashada ay u leeyihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aqoon isweydaarsigani wuxuu inoo soconayaa 2 casho haddii lahaydma, maanta iyo berri. Waxaa wadaya khubarada TPEC, agaasimayaasha TPEC baa wadaya oo hadda diyaarsan, oo dee annagu siyaasiyiin baanu nahay, guddigayaga sare naga cilmi badan oo technician ah oo iyagu meel walba gala, nimankaasaa wadaya. Wixii aad u baahan tihiin macluumaada iyo wixii aad su'aal aad weydiinaysaan iyo waxa ay idiin sheegayaan iyo wixii idinka aad sheegaysaan, waxaa la rabaa in la weeleeyo, kabacdina la gaadhsiiyo ururadii siyaasadda iyo degmooyinkii iyo meelihii aad ka timaadeen, oo urur walba cidda halka ka fadhidaa ay ku wargeliso, hadhow ku shir u qabato oo tidhaahdo shirkii caynkaa iyo caynkaa waxaasaa lagaga hadlay, qodobadaasaa ka soo baxay, marka oo la weeleeyo haddii lahaydmo. Kaalo iyo BDRC iyo Buunse iyana waa mahadsan yihiin, mashaariic badan bay hayaan oo ku saabsan wacyigelinta iyo tababarada iyo ka qaybgalka haweenka iyo doorashooyinka. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto haddii lahaydmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, shirkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.